Waa arrin maaragtay dowladdan iyo kuwii ka horreeyaba runtii culays ka haysan jiray oo aan fududayn in ciidan ama koox dhammaystiran oo sidii dowladd u shaqeeya oo dhul haysta oo maaragtay in dhammaan la joojiyo yacni dhaqdhaqaaqyadeedii ciidan ama inay dad shacaba ama kuwa dowladeed ay target gareeyaan. Laakiin waxay noqonaysaa in de istraatiijiyo sida aan de annagu aan u akhrinayno in Shabaab dhaqdhaqaaqiisi iyo meeluhu ku xoogan yahay iyo meelaha uu ku daciif yahay inta la isla akhriyo, istraatiijiyo iyada ka jawaabi karta maaragtay la helo. Marka arrinka oo ah istraatiijiyadaas, waxaan maqlaa waayadan dhan in la leeyahay shacabka ayaa hormood u ah arrintan. Maalin horena waxbaan ka idhi, shacabku hormood ma noqdo. Shacabku wuxuu u baahan yahay in la kasbado inay dagaalka qayb ka noqdaan. Niyadda hadday ka jecel yihiin xataa uma fududa inay dagaalka qayb ka noqdaan. Marka in ay dowladdu sidii ay shacabka dagaalka uga qayb gelin lahayd, waxaan ugu horeysa waa in la dhiso kalsooniday. Kalsoonida ay ugu sii horeyso in qofka shacabkaa haddii uu qayb ka noqdo dagaalkan uu isku hubo inuusan dhib ka soo gaaraynin. Waxaa dhacday oo dhici jirtay, dhacaysana, in qofkii shacaba oo isku daya inuu maaragtay dowladda taageero ay nimanku ka warqabaan ama ka war helaan in ay dhibaateeyaan. Inti kale oo marka hawsha geli lahaa ayaa arrintaas dib uga dhacda. Marka waa in laysla helo arrin dee shacabkana in sirtooda la qariyo oo la xifdiyo, oo haddii dowladda la shaqaynayaan aysan cidna ogaanin. Labo, hadday dhacdana in amnigooda la sugi karo oo la ogyahay qaab lagu maaragtay ilaalin karo amnigooda. Meeshaas ayaa waxaan is leeyahay wada shaqaynta dowladda iyo shacabka meesha ay sarta ku quruntay waxay tahay inaanan shacabka marna kalsooni ay dagaalka uga qayb noqdaan aysan u jeedin hadda. Marka dowladda ayaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay inay istraatiijiyadana la timaado, awooddii fulineyd oo ay shacabka ayagana ku taageeri lahayd haddii lacalla ay yacni la shacabka ay soo food saarto culays amni ama culaysyo kaleeto, inay dowladdu ay ballan qaadi karto inuusan dhibkaas jiri doonin. Marka waa arrintan oo ah shacabka, waxaan leeyahay yaanan only afka baarkiis la isticmaalin, arrin run ah oo istraatiijiye ah lagana dhabayn karo waa in lala yimaado. Shacabku waa diyaar, shacabku Shabaab ma jecla, laakiin waa danta ayaa ku qasbaysa ama inay ka aamusnaadaan ama qaarkoodba inay taageeraan. Marka labadaas danqasabkaas waa in dowladdu ka shaqayso inaysan dhicin.